Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaan ku soo qaadanaynaa maanta: ma dhaba in Ruushku isku diyaarinayo dagaal buuxa oo ula gala NATO? Maxay yihiin abaabulka dhanka ciidanka ee Ruushka haatan uu wado? Yurub ma waxay wajahaysaa dagaal buuxa, mise laga yaabaa inuu dhaco dagaal nuclear iyo weliba dagaalkii saddexaad ee adduunka? Inta aanan idiin soo gudbin falanqayn arrimahan warbaahintu ay ka qorayso iyo khubarada dhanka militariga, waxaan ku hormaraynaa warar arrimahan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Madaxweynaha waddanka Poland, Andrzej Duda, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay in la keeno hubka nuclearka haddii NATO ay go'aansato in hubkaasi lagu wajahayo Ruushka oo xoojinaya hubkiisa yaal Belarus iyo Kaliningrad. "Haddii xulafada iyadu ay go'aansadaan inay hubka nuclearka geeyaan dalkeenna, taasi oo qayb ka ah wadaagga qaybinta nuclearka si loo xoojiyo garabka bari ee NATO, waxaan diyaar u nahay in sidaasi aan samayn," ayuu yidhi Madaxweyne Duda oo la hadlayey wargeyska Fact Daily. Poland oo xubin ka ah NATO islamarkaasna si weyn waxay u taageertaa Ukraine, waxaana xuduud ay la wadaagtaa Kaliningrad oo Ruushka ah iyo Belarus oo xulafo la ah Moscow. Haddaba hadalkan markii uu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Poland, durbadiiba waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Waxa uu sheegay in reer galbeedku ay dhalinayaan halis weyn iyo khatar qarka loo saaran yahay isku dhac military oo toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn ee nuclearka haysta. Sababtaa wuxuu yidhi taageerada Ukraine ay siinayaan iyo arrintan oo ay cirka kusii shareerayaan. Lavrov waxa uu sheegay in Maraykanka iyo NATO ay sas ka qabaan Ruushka, islamarkaasna ay ku jiraan khatar dhanka istiraatiijiyadda ah. Wuxuu sheegay inay dhici karto iska horimaadyo keeni kara in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Haddaba marka laga tago hadalladan iyo jawaabahan saacadihii ugu dambeeya soo baxay, majalada Newsweek ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hadlaysaa diyaargarow Ruushka uu wado oo ku aadan ballaarinta gaashaanbuurta NATO la ballaariyey sanadkan. Majaladu waxay soo xiganaysaa warbixin uu soo saaray macad xaruntiisa oo ay tahay Maraykanka oo tilmaamaya in Ruushka uu xoojinayo awoodda ciidankiisa, taasi oo la sheegaya inay u diyaargaroobayaan dagaal ballaaran oo gaashaanbuurta NATO ay la galaan. Qiimayn uu sameeyey macadka daraasaadka dagaalka ee magaalada Washington ayaa waxaa lagu sheegay in diyaargarowga Ruushka u wado uu yahay mid ku aadan khatarta NATO uga soo fool leh. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa la ballaarinayaa xarumaha ciidanka iyadoo la dhisaya saldhigyo military oo hor leh, gaar ahaan saldhigga militariga ee Leningrad. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay bishii December in ay kordhayso awoodda NATO, islamarkaasna wuxuu yidhi waa in aynu uga jawaabnaa sida ugu habboon. Si gaara wuxuu u soo qaatay ku biiristii Finland ay xubin ka noqotay isbahaysiga NATO. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa u sheegay wargeyska Izvestia ee Ruushka ka soo baxa in guuto gantaallo ah oo ay ka mid yihiin gantaalada blastikada ee Iskander M laga sameeyey deegaanka Karelia oo ka tirsan gobolka waqooyiga ee dalka Ruushka oo xuduud la leh Finland. Ruushka ayaa sidoo kale ka fiirsanaya samaynta qayb cusub oo hubaysan oo dababaadka dagaalka ah, laakiin weli go'aan lagama gaarin ayaa la yidhi. Ruushka ayaa sidoo kale gobolka geeyey ciidamo cusub oo ah kuwa cirka iyo kuwa nidaamka difaaca, waxaana la sheegay inay ka kooban yihiin guutooyin dagaalyahano ah iyo diyaaradaha wax duqeeya. Sidoo kale waxaa ka mid ah cutubyo difaaca injineernimada, qalabka raadaarka iyo isgaarsiinta. Taliyihii hore ee ciidamada Ruushka ee badda Baltiga, Admiral Vladimir Voloyev, ayaa sheegay in ballaarintan ay ku timid jawaabta ku biiritaanka Finland ay ku biirtay NATO iyo xoojinta ka muuqata waddamada bariga, iyadoo Ruushkana la sheegayo in awooddiisa dhanka galbeed uu aad u xoojinayo. Haddii arrimuhu qaldamaan, guutada gantaalaha ayaa waxaa laga warsugayaa hawshan si deg deg ah inay jawaab uga bixiyaan, ayuu yidhi Voleyev oo ku nuuxnuuxsaday in hadda waxa ka socda ay yihiin gobolka khatar weyn.
Majaalada Newsweek waxay sheegtay in sababta Finland ugu biirtay gaashaanbuurta NATO ay tahay duulaankii Putin uu ku qaaday Ukraine iyo khatarta gobolka ee Moscow ay ku hayso, waxaana dal kasta oo ka mida NATO iminka uu isku hadlaynayaa qodobka shanaad ee xeerka NATO oo dhigaya in weerar kasta oo lagu qaado mid ka mida xubnaha uu yahay weerar ka dhan ah dhammaan xubnaha isbahaysiga. Finland iyo dariskeeda Sweden ayaa ku biiray NATO, taasi oo keentay in wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu uu ku dhawaaqay bishii hore abuuritaanka laba ciidan oo cusub iyo dhismaha 30 kale oo la dhisayo dhammaadka sanadkan. Qorshayaasha la qorsheeyey ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in dib loo dhiso xarumihii militariga ee Ruushka, isla markaasna waxaa la kordhinayaa, baa la yidhi, tirada ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka oo ahayd 1.2 milyan lana gaarsiiyo 1.5 milyan. Inkastoo khubarada reer galbeedku ay su'aal gelinayaan awoodda Ruushka u leeyahay inuu tababaro, uu qalabeeyo xooggan ciidan ee aadka u badan. Si gaara waxaa loo leeyahay helitaanka askar dagaalka diyaar u ah ayaa noqon karta caqabadda Ruushka soo food saaraysa. Waa tahay, isha ayaynu ku hayn doonaa wixii amuurahan ku soo kordha, gaar ahaan xiisadan iminka ka dhex aloosan NATO iyo Ruushka.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.